الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo ee casuumadda fidiyey, salaadiinta guud, boqorrada, salaadiinta, garaadada, ugaasyada, xubnaha dowladda, xubnaha baarlamaanka, madax dhaqameedka iyo kale iyo cuqaasha, dadweynaha, haweenka dadaalka badan muujiyey ee halkana ka shaqeeyey, kolleybana hawshii kale intii harsanaydna gacanta inoo ku haya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan gaar u salaamayaa madax dhaqameedka ka yimi meelaha fogfog, gaar ahaan galbeedka, oo masaafadaa dheer soo maray. Waxaan sii salaamayaa Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi oo isagoo aan nasan jidkaa dheer soo maray oo, maxaan ku dhahdaayey, u soo kicitimay inuu soo ajiibo casuumadda Suldaan Cabdulaahi, sidaana kaga soo qayb galay. Aad baan isagana gaar ugu mahadnaqaya. Waxay la tahay wax badan baa la yidhi. Halka kan geedkan Suldaan Maxamed Cabdi Cali laba jeer baa lagu doortay. Mar waxaa loogu doortay meeyarkii xukuumaddii shicibka ahayd ee ugu dambeysay 1968-kii, ee dabadeedna inqilaabkii askartu uu, maxaan ku dhahdaayey, kagala wareegay dowladdaas iminkaa xukunka kagala wareegay. Mar labaadna waxaa lagu caleema saaray, suldaannimadiisa ayaa lagu caleema saaray. Carab Cabdi Cali oo walaalkii ahaay oo ka dambeeyeyna waa lagu caleema saaray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantana in Sharmaarke aynu halkan ku caleema saarayno. Aad iyo aad baan Sharmaarke uga ducaynayaa. Waxaanaan leeyahay, suldaan, hawl badan baa taalla. Marka hore dhibaatada Ceelafweyn ka dhacday in yaroo kooban oo si guracan oo qalloocan u fakarayso gudaha ah iyo in kale oo dadkoodii durkisay oo dabadgeysatay oo dabkaa shiday ayaa waxaa dhacay ka dambeeyey. Qof kastoo ka qayb galay dhibaatada wuxuu leeyahay wixii uu qofka wax dilaa uu leeyahay. Waxaan leeyahay, suldaan, Ilaahay ha ku guuleeye Boqor Cismaan iyo Suldaan Saleebaan iyo raggii kale garbahooda ahaa. Waxay ku guulaysteen inay soo gebagabeeyaan nabadda oo lagu soo gebagabeeyo colaaddii inta badan jiitamaysay, dhowrka jeerna la galay, adduun iyo qarash badanna ku baxay. Ilaahay waxaan uga baryayaa iyagana inuu jasaa'igeeda siiyo. Innagana waxaynala gudboon, gaar ahaanna adiga kula gudboon, in arrin iyo adduunba lagu taageero wixii ka dhiman hawshaa. Waxaa kale oo gaar ahaan kula gudboon wixii gaarkaa khuseeya suldaan ahaan in aad sida ugu fiican aada hawshaa intii kaala gudboon inaad ka qayb gashid oo gebagabaysid ayaan kugula dardaarmaya. Waxaan kaloo leeyahay erey kaftana, suldaan, waxaad suldaan u tahay magaca dhabarkaaga ku qoran baad suldaan u tahay. Waxaad kaloo wada shaqayn la leedahay madax dhaqameedka Somaliland. Ma garto madax dhaqameedku markay leeyihiin wixii af Soomaaliga ku hadleen, adigu intaasaad ku koobnaanaysa, wixii kale af Soomaaliga u gudbaya iyagaa yaqaane. Adigu waxaad ku koobnaanaysaa intaadaasaad ku koobnaanaysaa. Waxaan leeyahay inta Somaliland baad ku koobnaanaysaa. Suldaan, waxaan kaloo kaala dardaarmayaa mikrofoonka waad yaraysanaysaa. Mikrofoonka maalin kastoo aad soo taagto waxaa laga yaabaa wax badan oo wanaagsanna inaad tidhaahdid, waxna kaaga dhacaan. Waxaan kaala dardaarmayaa inaad iska badayso ka siyaasadda. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inuu hawshaa culus ee aad qaaday uu kugu guuleeyo. Waxaanaan anigu gaar ahaana diyaar u ahay inaan kaala shaqeeyo. Cid allaala ciddii magacaa dhabarkaaga ku qoran ku jirtana waxaan ka codsanayaa iyaguna inay suldaanka ay la shaqeeyaan. Waa wakti, maxaan ku dhahday, dabadii intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.